Kulan wacan asxaabta, waxaan ahay Maxamed Qadar. Kusoo dhawaada Tusmada Nolosha oo dabcan ah channel idinka qabtiri doona waxyaabo badan oo aad ka wada heli doontaan. Balse waxaan idin sidaa maanta sheeko gaaban. Dabcan inta baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan Facebook, ayaa la yaabi doona sheekadan oo la qosli doona. Waxayna ku bilaabanaysaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa yar aan saaxiibo nahnay wuxuu iiga sheekeeyey sheekadan. Waxa uu yidhi, maalin ayaan barteyda Facebook soo galay kadib muddo aan ka maqnaa. Markaas ayaan waxaan arkay saaxiib aan aada isugu fiicnayn oo aan isku xaafad ahaan jirnay. Waxa uu yidhi saaxiibkay waxa uu soo qoray, dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, waan xanuunsanayaa ee iisoo duceeya. Waxa uu yidhi aad baan ula yaabay, waa aadaan uga naxay, maadaama mar hore i ugu dambeysay saaxiibkay oo aanan wacin oo aan maaragtay kala mashquulnay. Waxa uu yidhi ibni aadan iswaaye, arrin baa kala geysay. Marka isla durbaba waxa uu yidhi Messengerka ayaan furtay, hore ayaan ka wacay taleefonkii, yani hore ayuuba iga qabtay. "Halow saaxiib, seetaa, ma fiicantahay, xaaladii ka waran?" Asna wuxuu yidhi aadaan u fiicanahay niyow, maasha Allah, waa roonahay. Niyow, inaa xanuunsatay aad Facebook soo dhigtay, maxaa dhacay, intee lagaa qabtay? Saaxabow, comment ka soo dhiibay, yani Allaha ku caafiyana waad ilaadahay, commenti ka soo dhiibay intaas. Marka wuxuu yidhi yaab, commenti ka soo dhiibo maxaa waaye? Yani qof dhan oo xanuunsan oo aad xaaladiisa oo aad ka naxday inaad weydiiso oo haddana ku dhahayo Facebook comment ka soo dhiibo, waa la yaabka dabcan baraha bulshada u gaar ah, gaar ahaan Facebook, si loogu helo commenti, like iyo shareba. Waad mahadsantihiin asxaabta.